Waa tahay, telefishinka iyo raadiyaha Goobjoog ayaad nagala socotaan. Markana xuska maalinta caruurta Afrika oo ku beegan 16-ka Juun ayaa laga xusayaa maanta meelo badan oo qaaradda Afrika ah oo ay Soomaaliya ay ka jirto, xilli laga deerinayo xaaladda ay wajahayaan caruurta Soomaaliyeed. Hay-adaha u dooda xuquuqda caruurta ayaa waxa ay sheegayaan in Soomaaliya ay ka mid tahay goobaha ugu khatarta badan ee qaaradda Afrika marka laga hadlayo caruurta lagu shaqaysto, kuwa hubka loo dhiibo, kuwa waxbarasho la-aanta haysata iyo kuwa kale ee daryeel la-aanta haysata. Ugu yaraan lixdii caruur oo Afrika ku dhasha mid ka mid ah ayaa la sheegaya inuu u dhimanayo sabab la xiriirta cudurro, nafaqadaro iyo daryeel la-aan hooyada haysata. Waxaa kaloo caruurta Afrikaanka usii dheer guurka qasabka ah, gabdhaha aan qaangaarin iyo weliba gudniinka fircooniga oo hadda la sheegayo in uu koror xoogan uu ku yimid. Haddaba arrimahan iyo kuwo kaleba iyo xaaladda caruurta Soomaaliyeed iyo haweenka ay ku sugan yihiinba, waxaa qadka Skype-ka igu jirta Ifraax Axmed oo ah ololeeye xagga FGM-ka ah. Ifraax, marka hore soo dhawow, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa, waa mahadsan tahay.
Maalintan caruurta Afrika ee 16-ka Juun ku beegan maxay Soomaaliya uga dhigan tahay?
Koley Soomaaliya waxay kamid tahay qaaradda Africa, sida og tahay. Tan kale hadda waa ogtahay Soomaaliya dhibaatooyin badanaa ka jiro, amba kufsiga ha noqdo, amba gabdhaha markaas la gudayo ha noqdo, ciyaalka la askareynayo ha noqdo, yaryar da'da yar, amba ciyaalka aad u da'da yar ee lagu shaqaysanayo. Maanta waxaan rabaa inaan aad uga hadlo arrimahan gudniinka fircooniga ee soo naqnaqanayo. Sida warbaahinta caalamiga ay hadda qoreen, waxaa la sheegay Soomaaliya in gudniinka oo aad u saa'iday, sababtana ay tahay cudurkan coronaviruska, maadaama gabdhihii yaryaraa ee guriga joogaan oo waalidiinta ay uga faa'iideysanayeen gabdhihii inay dugsi qur-aanna aadaynin, iskuulna aadaynin, ee saas darteeda gabdhihii ay u gudayeen. Waxaa la sheegay in gudooyda, hooyooyinka gudooyda inay albaabada garaacaan, ay yiraahdaan yaa loo gudaya gabar, sidaas gabdhihii lagu wada gudaayo. Awal ay ahayd 98% inuu gudniinka sareeyo, laakiin hadda sida aan arkeyno international mediaha waxaa aad looga hadlayaa in gudniinkii aad u saa'iday dalka Soomaaliya.
Meelaha ugu badan ee xilligan gudniinka uu ka jiro ma la ogyahay deegaanada sida rasmiga ah aad xogaa aad u helaysaan?
Koley anaga hadda caasimadda magaalada Muqdisho waxaa ka sameynay wacyigelin badan oo aan markaas aan siinayno barakacayaasha. Marka hooyooyinka qaar aa la sheekeysatidna waxay ku leedahay haa, hadda waxa la sameynayo ma laha, ayagiina shaqooyinkay aadayeen markaas ay ka raadsanayeen lacagihii ay cuni lahaayeen waa ka istaagtay. Waxa keliya ay sameynayeen waxay ahayd inay guriga joogaan, saas darteedana ay ugu suurto gashay maadaama ay hadda wax shaqo ay haynin inay gabadheeda guddo. Taasna ay u suurto gelisay inay ay mataqaanaa haddii hooyada 10 ilmo haysato amba haddii ay haysato laba gabdhood, saddex gabdhood, in ay raadiso calaa gabar $5 lagu gudi lahaa. Marka runtii barakacyaasha aada gabdhaha loo gudaya. Marka aan xagga iyo meelaha kale amba maamul goboleedyada haddaan fiirino amba tuulooyinka kale sida Beledweyne oo kale, Jowhar oo kale, waxaa noola sheegay in mataqaanaa gudniinka oo aad u jiro oo gabdhaha yaryarka lagu gudaayo. Xitaa waxaa noola sheegay gabdhe oo markaas la guday oo dhiig baxaayo oo daawona loo haynin oo guryaha lagu haayo, oo mataqaanaa maadaama cudurka koroonaha laga cabsanayo ee la bixi karin. Marka maadaama maanta ay tahay maalintii oo xaquuqda caruurta Africa, waxaan jeclaystay aniga oo mataqaanaa arrimahan FGM-ka ka hadlayo, oo mataqaanaa FGM-ka markii xaquuqda laga hadlayo xaquuqday soo galaysaa, inaan uga faa'iideysto dhalinyarada Soomaaliya warbaahinta ka shaqeeyo in ay maanta ay diiradda wada saaraan inay ka hadlaan gudniinka, sababtana ay tahay inaan badbaadino gabar inay u dhimanin dhiigbax, inaan badbaadino inay gabar mataqaanaa intaa la gudo guri lagu hayo ay iska bararto. Sababta waa waxaa aragnay hadda waxaa og tahay waxaa soo badanayo hooyada iyo isku furanka, taasna sababteeda ay keentay gudniinka. Aniga Ifrax ahaan ama Ifrax Foundation ahaan Waxaan sameynay wacyigelin aad u badan oo mataqaanaa bulshada meel walba ay joogaan aa ugu wacyigeliheyna dhibaatada ay leedahay gudniinka. Laakiin haddii aana sharci haysanin, xoogaa way adag tahay in mataqaanaa shaqada anaka aan qabanayno inaan guul uga gaarno ilaa sharciga laga helo. Saa og tahay, sharciga golaha wasiirada waa soo codeeyeen, laakiin baarlamaanka oo yaala haddana baarlamaanka waaba mataqaanaa waqtigiisa waa iska gabagabo. Ma ogin inuu sharcigaas gudniinka oo wax ka qabanayo, maadaama la gelayo xilli oo campaign amba election la gelayo. Marka Soomaaliya dhibaato badan iska jirto arrintan gudniinkana dhowr sano Soomaaliya waa usoo ololeynayay, laakiin hadda waxaa moodaa gabdhihii inuu mataqaanaa dhibaato xoogan ay ku hayso. Culimmadana oo loo baahan yahay in ayagana ay ka hadlaan, laakiin real runta waxay tahay in gudniinka oo jiro, in gabdhihii aad loo gudaayo, haddana looga faa'iideysanayo cudurkan COVID-19-ka.
COVID-19 iyo gudniinka maxaa iska galay?
Waxa for example hadda hooyo aan mar la sheekeysanayo waxay tiraahday, awal waan shaqay jiray tiri, dharaan soo dhaqi jiray dhahday. Hadda laakiinse dhardhaqowgi waxay dhahday ciddii haddaa u tago ma iga ogolaanayo. Hadda waxaa umalaynaa way roon tahay, laakiin waqtigii koroonaha aad oo u jiray, maamooyinka oo dhar dhaqa iyo guryaha nadiifiyo way ku adkeed inay cid dhar usoo dhaqaan ee guri usoo hagaajiyaan. Saas darteeda waxaa ku dhacday shaqo la'aan. Shaqo la'aantii waxay u suurta gelisay inay ku fikiraan inay markaas ay gabdhahooda ay ku sameeyaan gudniinka, maadaama ay haystaan waqti guri joog ah, ilmihii gabdhahana iskuulka dugsi qur-aanka iyo iskuulka loo fasaxay. Marka taasaa waxay iskugu keentay in oo mataqaanaa karoonihii hooyooyinkana ay uga faa'iidaysteen, ay gurijoog noqdeen, ilmihiina iskuulka laga fasaxay. Marka gabdhihii saasa looga faa'iidaysanaya.
Siday tahay ayay kula tahay, maadaama sharcigan aan la baasgareyn oo aan la meelmarinin, siday tahay ayay kula tahay in wax loogu qaban karo korarkan gudniinka fircooniga ee gabdhaha aan qaangaarka ahayn lagu sameynayo?
Horta waxaa aad uga xumahay in dowladda maaragtay 3 sano oo complete ah baarlamaanka iyo golaha wasiirada ay isla wada shaqeynayeen, oo haddana labada sharci ugu muhiimsan dalka Soomaaliya oo weli aanan lasoo baasgareynin, sharciga oo maxaa la yirahdaa sexual offense billka, af Soomaaliya sharciga isku taga jinsiga miya saas in lagu dhaho umaleyna, iyo sharciga FGM, waa labada sharci ugu muhiimsan ee maanta loo baahnaay in dalka Soomaaliya laga hirgeliyo si ay mataqaanaa u badbaadaan gabdhaha, uga badbaadaan kufsi, gudniinkan uga badbaadaan. Inta muddada Soomaaliya aan ka shaqeynayay, aan Soomaaliya ku noolaa, waxaan aad u arkay oon uga faa'iidaystay sida dadka Soomaalida ay ugu cabsanayaan sharciga. Haddii maanta sharci aa haysan lahayn, sharciga keligiis wax ma qabanayo, laakiin iyaga waxay ogaanayaan inuu sharci jiro, sharcigaas jiro dartiisana ayna xadgudub samey karin, sababta oo sharcigaa la xisaabtamayo. Marka sharcigii oo sexual offense billka baarlamaanka uu weli iska yaalaa, sharciga oo maxaa la yirahdaa kahortaga gudniinkana sidoo kale baarlamaanka oo iska yaalaa. Marka hadda kolley waqti oo election la gelaa amba olo olaa la gelaya, marka xoogaa way adkaanaysaa in mataqaanaa hadda haddii oon Farmaajo iyo Kheyre ay labadoodaba dhihin waxaan rabnaa inaan reebno legacygaas ah inay ay baasgareeyaan sharciga, I mean like ay ku dardargeliyaan baarlamaanka inay labada sharci baasgareeyaan, sababtoo golaha wasiirada way soo codeeyeen, baarlamaanka la keena, labadoodana baarlamaanka yeelaan. Marka taasaa xoogaa caqabad ah, laakiin anaga, aniga, adiga, weriye kasto, wadaad kastoo diinta Islaamka wacyigelin uga sameeyo wax walbo oo xumaato naga reebayo, waxaa loo baahan yahay in aanay joojinin wacdigeena aan u hayno bulshada. Maxaa yeelay maanta hadalka anaga dhehayno beri hooya oo anfacaya. Saa og tahay, 2018-ka gabar yaraa waxay ku dhimatay dhiigbax, waxay ugu dhimatay Galmudug. Markaas shaqo oon FGM kan magaalada Muqdisho ku hayo oo media training ah, qof ka mid ah wariyaasha nala shaqeeyo cod soo yani social media soo dhigay. Waxaa ii suurta gashay inaan tuuladii tago, Oon barnaamij ah ka sameeyay gabadhaas yar dhimatay, aan waalidiintooda la kulmo. Taasna waxay ay mataqaanaa wanaag ugu sameysay in hooyooyinka kale markaas ku fikiraya inay gabadhooda gudaan, inay marka ugu horeyso caafimaad ay raadiyaan inta ayna gabadha gudin ka hor. Marka saas darteeda maanta codka aniga dhiibayo iyo codka adiga dhiibaysid wuxuu aad u caawinayaa hooyooyinka markaas ee ku fikirayo dhibaatooyinka loo geysanayo gabadha amba gudniinka markaas ay ku sameynayso.
Waaya Ifraax, maadaama maanta loo dabaaldegayo maalinta caruurta Afrika, xuquuqdooda iyo dhibaatooyinkooda laga hadlayo, maxaa jeclaan lahayd inaad baaqa aad dirto?
Waxaa leeyahay marka ugu horeyso hooyooyinka Soomaaliyeed ha ka digtoonaadaan inay gabadhooda dhibaato ay ugu geeyaan. Maxaa yeelay hadda ka hor gabadha oo dhakhtarka meesha isbitaalka gabadha ay ku dhimatay joogtay waxay tiraahday gabadheedi madfac ma diline dhahday, qarax ma ku dhimane dhahday, bom ma diline dhahday, laakiin iidaa godkii malakameedkii gacanteeda ku geysay. Marka waxaa leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed, yacni wax gabadhaada haddii aa maanta gudid ay dhiig baxdo ee u dhimato ma soo laabanayso, laakiinse waa samayn kartaa in aadan dhibaato u geysanin, aadan gabadhaada gudin, aad ku dhaaftid sida Ilaahay subxaana watacaala oo u sameeyey. Inta aadan fal aanan sameynin, waxaa loo baahan yahay dhakhaatiirta iyo culummada Soomaaliyeed in ay talo ay weydiistaan. Maxaa yeele anaga diinta Islaamkana xukumo, waxa diinta Islaamka eena fartaana sameynayna. Tan kale, markii gudniinka laga hela oo laga hadlayo, waa marka ugu horeyso waalidiinta inay ka fiiriyaan caafimaad ahaan. Marka waxaa leeyahay hooyo, intaadan ku kicin dhibaatada, caafimaad ahaan bal waxaa fiirisaa maxay tahay dhibaatada ku imaan karta gabadheeda haddii aan gudo. Marka waxaa leeyahay hooyooyinka inay ka digtoonaadaan. Waxaan rajeynayaa hadda wasaaradda haweenka oo kale labadan beri waxay waday ole ole oo markaas oo wadatashi ah. Waxaan rajeynayaa maadaama wadatashi laba mar la sameeyey in ay markaas ay dowladda ayaga isxilqaamaan oo sharciga dib baarlamaanka loogu soo celiyo. Wax muhiim ah waaye, adduunkana aan mid kala noqon. Hadda ka hor markii Farmaajo madaxweynimada la dooranayo, wuxuu dhahayay aniga waxaan aad aan mataqaanaa ugu dagaalamaya oo dhah hooyada isdhalaanka iyo isku furanka, ma fahmaysa, caafimaad ahaan. Yacni wuxuuna siiyey rajo aad u badan, wuxuuna siiyey rajo aanan ka helin siyaasi kale, wuxuuna siiyey hami oo markaas ah in haddii uu madaxweyne noqdo arrimaha bini'aadanimada wax badan ay iska bedelaya, laakiinse nasiib dara ma aysan naqan.
Waxay ahayd Ifraax Axmed oo Skype-ka iigu warramaysay oo markaasi u ololeysa FGM-ka. Ifraax, aad baad u mahadsan tahay.